Daandaansiga iyo xasaradda iyo colaad hurinta uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Xamar ka talisa ah, uu ka wado degmooyin ka mida bariga Somaliland, haddana ciidamo usoo diraya degmooyin ka mida bariga Somaliland, colaad ka horinaya, dadkii wadadhashay halkaa deganaa madaxa isu gelinaya. Taasaan doonayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Talaadaha, bisha Julayna waa 8, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ama ka jawaabtay weerarka ay dowladda Soomaaliya soo qaaday ee ka socda Sanaag Bari iyo weliba colaada xooggan ee halkaasi xilligan ka socota. Wasiirka waraafinta ee Somaliland ayaa ka hadlay sababta ay dowladda Soomaaliya xilliga markaasi ay xoogga usoo saartay ama ay ugu fikiraysaba inay ciidamo usoo dirto dhinaca goboladaasi Sanaag ilaa iyo Sool. Haddaba waxau sidoo kale ka hadlay xaaladda Ceergaabo, magaalada markaasi ama magaala madaxda gobolkaasi Sanaag. Waxaan dhigi doonaa guud ahaan arrimaha halkaasi ka jira iyo Somaliland tallaabada ay qaaday ee ka dhanka ah guud ahaanba colaada kasoo cusboonaatay deegaanadaasi iyo tallaabada la qaadayo, iyadoo Puntland ay shalay hadashay, maantana markaas Somaliland ayaa guud ahaanba ka hadashay arrinkaasi. Haddaba Somaliland iyo Puntland sidee markaasi isaga kaashanayaan difaaca markaa gobolkaasi Sanaag iyo guud ahaanba gobolka Sool, oo Somalilandna weli markaasi ay sheeganayso ama guud ahaanba ay sheegaysa inay gacanta dooneysa inay ku dhigto magaala madaxdiisa? Inta badan gobolka Somaliland ayaa hadda joogta, balse dhinaca bariga markaasi gobolkaasi Sool waxaa ku sugan guud ahaan maamulka Laascaanood xilligan ka arrimiya Khaatumo. Iyo dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka cadhooday kulankii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi. Waxaana la tilmaamay ama dowladda Etoobiya ay sheegtay in kulankaasi iyo qodobada kasoo baxayba ay ahaayeen kuwo si rasmiya u jebinaya heshiiskii ay Etoobiya iyo Soomaaliya kusoo gaadheen wadanka Turkiga, taasi oo loo arkaya markaasi inay dib usoo celin karayso xiisada labada wadan ee markaasi ka bilaabatay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba Etoobiya mar kale ma usoo jihaysan doontaa dhinaca Somaliland ayaa isweydiinta ugu weyn ee maanta taagan markaasi ay tahay, iyadoo dowladda Etoobiya ay hadda heegan culus markaasi gashay. Waxaa xogaha qaar ay sheegayaan in guud ahaanba Somaliland iyo Etoobiya ay mar kale u muuqato inay isku soo dusi doonaan oo ay bilaabi doonaan xulafaysi horleh, maadaama ay markaasi Masar ku cadaadinaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhinacaasi u weecdo. Haddii waxaan eegi doonaa loolanka cusub ee ka bilowday gobolka Geeska Afrika iyo halka uu ku dambeyn karayo faa-iidada markaasi guud ahaanba xilligan Somaliland ugu jirto, iyadoo Somaliland ay sheegtay in ay qarka u saaran tahay hadda in aqoonsi caalamiya markaasi ay dunida ka hesho. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay rabtaa inay markaasi ka hortagto aqoonsigaasi oo ay guud ahaanba carqaladeyso, si ficilana markaasi ay ku carqaladeyso iyo dagaalo iyo xiisad markaasi lagu kiciyo Somaliland gudaheeda. Iyo dhinaca kale, waxaa qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ay sheegeen in deegaanka ama degmada Moqokori ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ilaa iyo hadda, maalintii labaad ayayna markaasi gacanta ku hayaan kooxahaasi. Xildhibaan lagu magacaabo Malik ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dayacday islamarkaana ay u gurman weyday dadka deegaankaasi, isagoo sheegay in hubkii ugu badnaana lagu soo bandhigay Muqdisho maalmihii xorriyadda, islamarkaana ay ka waayeen dowladda Soomaaliya inay markaasi caawiso dadka halkaasi ku dagaalamayay ee macuusladii dadka deegaanka isdifaacayay iyo sidoo kale ciidamada marka halkaasi ku sugnaaba. Haddaba isweydiin iyo su-aal aada u weyn ayaa ka dhalatay markaasi hadalka kasoo yeedhay xildhibaan Maliki. Waxaana loo arkay markaasi inay u muuqato in guud ahaanba ay dadka deegaanku isaga baxeen guud ahaan magaaladaasi ama deegaankaasi Moqokori, iyagoo ku xumeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaan loo dirsanay markaasi hadda dhexda kaga jirta, iyo loolan markaasi wadamo nabada dhex maraya Etoobiya iyo Masar, markaasi loolan udhexeeya ayuu dhexda ka galay, wadankiisina markaasi waa dayacan yahay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Mareykanka oo tallaabo culus qaaday saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo loo arkayo in isbeddel weyn uu caalamka markaasi ku soo wajahan yahay. Waxaana la tilmaamay in xaaladda markaasi guud ahaanba dunidu ay u muuqato Trump in wax badan markaasi ay iska bedeli doonaan. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Somaliland ayaa waxa ay ka aamusnayd xiisadda iyo colaadda ka taagnayd Sanaag Bari, iyadoo ay Puntland markaasi baryahanba dagaal adag kula jirtay xubno ka socda markaasi ama ka shidaal qaadanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ka bilowday markaasi gobolka Sanaag loolan xoogan oo saameyn ku yeelanaya labada dhinacba, walow ay Puntland markaasi u badan tahay oo saameynta ugu weyn ama ugu xun ay ku yeelanayso Puntland. Somalilandna goor hore la isku soo dayey oo la doonayay in Ceergaabo laga qabsado, balse guud ahaanba ay iska difaacday. Hadda waqtigii Puntland ay ahayd oo Puntlandna markaasi weli xaaladeedu wax.
Waxa ay rabtaa markaas inay isdifaacdo, walow weerarkii ugu horreeyey markaasi ay iska difaacday. Welina ciidamo markaasi ka socda dowladda federaalka iyo sidoo kale dhinaca Khaatumo aysan soo gaadhin deegaanadaasi, walow maleeshiyaad uu watay markaasi mid ka mid a mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ay dowladda maamulka Puntland markaasi hor istaagtay. Haddaba wasiirka warfinta ee Somaliland ayaa sheegay in guud ahaan xilligan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dayeyso inay carqaladeyso nabadda iyo xasiloonida ka jirta gudaha Somaliland, waa suu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay inay dowladda Soomaaliya og tahay in hadda Somaliland ay soo gaadhay marxalad ay aqoonsigeedii uu markaasi qarka saaran yahay, islamarkaana ay dooneyso in la ciideeyo guud ahaan cuntada loo soo diyaariyey Somaliland ee markaasi aqoonsigii oo miiska u saaran Somaliland. Waxaana uu sheegay wasiirka warfinta ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle in guud ahaanba aanay xilligan dowladda federaalka Soomaaliya waxba ka qaban karaynin aqoonsiga Somaliland ee markaasi fooda kusoo haya. Waxaana uu sheegay inay kasoo gudubtay Somaliland marxaladii la carqaladeynaya aqoonsigeeda, jabhado, dagaalo iyo sidoo kale xasarado laga kiciya dhexdeedana waxba inaanu ka taraynin. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag, waxaana uu sheegay in gogashii nabadeed ee uu dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in weli ay taalla markaasi degmadaasi, islamarkaana cid walba oo magaaladaasi ku noolayd haddana ka maqan loogu baaqayo inay dib ugu soo laabato magaaladaasi Ceergaabo, iyadoo uu sheegay in wada noolaanshihii, nabadii iyo weliba xasiloonidii ka jirtay markaasi magaalada Ceerigaabo ay si 100% ah dib ugu soo laabatay, cidda maqanna markaasi loo baahan yahay inay dib markaasi dadkeedii ula soo walaalowdo, iyadoo la tilmaamay magaalada Ceerigaabo ay weli markaasi guud ahaanba kasoo kabsanaysa hadda dhaawacyadii fududaa ee kasoo gaadhay markaa isku dayadii kala duwanaa ee la doonayay magaalada iyo nidaamkeeda in lagu carqaladeeyo. Inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan inay weli maqan yihiin markaasi qoysas kasoo jeeda dhinaca Laascaanood iyo deegaanada gobolkaasi Sanaag iyo weliba Soolbari inay markaasi ay maqan yihiin, haddana waxaa la tilmaamay in dad fara badan markaasi ay dib usoo noqdeen oo magaalada ay dib ugu soo laabteen iyo deegaanadoodiiba. Waxaana ay Somaliland weli heegan culus kaga jirtaa markaasi gobolkaasi Sanaag, oo ciidamo badan markaasi la geeyey iyo sidoo kale hub aada u tiro badanba Somaliland ay geysay gobolka Sanaag. Waxaana hadda ay arkeysaa marka halista marka la isbarbar dhigo Sool iyo Sanaag inay Sanaag halisteedu badan tahay, maadaama meesha loolanku ka taagan yahay ay tahay gobolkaasi Sanaag. Mana aha oo keliya markaasi in dhinacyada dhanka markaa maamulka Laascaanood ilaa federaalka Soomaaliya markaasi in halkaa ay duulaan kusoo qaadeen oo keliya, xitaa kooxo markaasi argixisa ayaa ku sugan qeybo kamid a markaasi dhinaca Puntland ee goboladaasi. Haddaba Puntland iyo Somaliland ayaa labaduba markaasi waxa ay mowqif isku mida ka qaateen xilligan guud ahaan weerarada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Laascaanood oo doonaya inuu isku ballaariyo halkaasi. Waxaana la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay rabto in la dhiso markaasi ama halkaasi laga hirgeliyo ama lagu ballaariyo maamulka Laascaanood ka jira. Waxaa aada isku weydiinayaa Somaliland iyo Puntland sidee isaga difaacaya markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, ma si isku mid ah oo ay hal dhinac ka wada duulayaan, mise si qof walba ama guud ahaan cid walba ay dhinaceeda markaasi difaaceeda ka xidhanayso? Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Puntland iyo Somaliland ay gaadheen heshiis hoose oo sheegaya in guud ahaan aanay iyagu wax dagaal ama weerara markaa isku soo qaadin, nabadna markaasi ay guud ahaanba iyagu isla qaateen wax walba oo dhaca, xitaa haddii markaasi ciidamo ka imaado dhanka Somaliland ay imaadaan deegaano markaasi Puntland ah, iyo haddii ciidamo Puntland ka socda ay imaadaan deegaano Somaliland aba, in deegaanadaasi ay noqdaan deegaano dhexa oo ay labada dhinacba ku dhaqaaqi karayaan, iyadoo la ogay imtixaankii shahaadiga ee Somaliland in lagu galay deegaanada Dhahar ilaa iyo markaasi Badhan iyo meelo kaleba in lagu galay imtixaankii shahaadiga ah, iyadoo ciidamada Somaliland marka halkaasi ayna joogin. Taasoo caddeyn oo markaasi Puntland iyo Somaliland hadda ay wada gaadheen heshiis rasmi ah oo dhinaca ammaanka, taasaa markaasi la tilmaamay inay ka caawin karto labada dhinacba in wixii soo dhexgala markaasi ay si fudud isaga qaban karayaan. Balse haddii labadooda markaasi dagaal uu ka dhexeeyo, waxaa looga faa'iideysan karayaa in halkaasi lasoo dhexgalo. Waana hadda markaasi qaabka xaaladda ugu adkaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiyaba. Waa xaaladdu markaasi la tilmaamay hadda inay aada uga cakiran tahay guud ahaan inay soo dhexgalaan deegaanadaas. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Addis Ababa, waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda Etoobiya ay aada uga cadhootay wixii ka dhacay shalay markaasi Qaahira. Qaahira shalay waxaa ku gaadhay heshiis Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi kadib kulan saacado qaatay oo ay ku yeesheen magaalada Qaahira.
Shir jaraa'id oo ay qabteen ayaa waxay ku sheegeen in uu dhex maray markaas Soomaaliya iyo Masar heshiis difaac oo cusub. Maaha markii ugu horreysay ee Etoobiya iyo Masar, aan idhaahday markaas Soomaaliya iyo Masar ay yeelanayaan heshiis difaac oo noocan oo kale ah. Hore waxaa loo ogaa intii ay taagneyd xiisadii u dhexaysay Etoobiya iyo Soomaaliya inay guud ahaanba ay Masar soo dhex gashay oo ay heshiis la seexatay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kale ayuu dib usoo laabtay markaa heshiiskii oo wax laga bedelay. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa la tilmaamay inay aragtay in guud ahaanba heshiiskan ay gaadheen shalay labada dhinac uu si toosa u jebinayo heshiiskii ay hore usoo wada gaadheen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Waxaana heshiiskaasi markaa uu sheegayay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen in ay Etoobiya soo gaadhi karto xeebaha markaa badda Casila iyo dhinaca markaasi Badweynta Hindiya oo ay Soomaaliya kulaaleyso, islamarkaana ay Etoobiya loo ballanqaaday oo ay Soomaaliya u ballanqaaday ilaa iyo afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya gudaheeda in la siinayo. Arrinkaasi ayaa lagu heshiiyey heshiiskii Ankara, iyadoo uu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxba u diidanayn dowladda Etoobiya, balse wadada ay martay ee dhinaca Somalilandna uu kasoo horjeedo. Taas ayuu ku qancay markaasi Abiy Axmed, inkastoo hawshiisa uu iska watay, taasuu markaasi uu la qaatay heshiiskii. Haddaba kan hadda ay gaadheen Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka hor imaanayaa markaasi dhammaantiiba. Waxaanay ku heshiiyeen Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud in laga ilaaliyo Etoobiya inay soo gaadho xeebaha Badweynta Hindiya ilaa iyo markaasi gacanka Cadmeed ilaa badda Cas, markaasi inay Etoobiya xeebahaasi ay cag soo dhigtay in laga ilaaliyo ayaa ay ku heshiiyeen. Si toos ayuuna markaasi guud ahaanba labada dhinac ay colaadu uga dhex bilaabanaysaa. Dowladda Etoobiya waxay u dirtay markaasi casuumaad dalka Masar inuu kasoo qayb galo furitaanka biyo xidheenka Abay ee webiga Niil ku dul yaala, iyadoo ay guud ahaan markaasi dowladda Masarna ku gacan saydhay oo ay diiday kasoo qaybgalka inay kasoo qayb gasho markaasi biyo xidheenka, maadaama labada dhinac waxay isku hayaanba uu yahay biyo xidheenkaasi Abay. Haddaba xiisadda labada dhinac meeshii ugu xumad ayay hadda mareysaa waa Masar iyo Etoobiya. Soomaaliyana dhexda ay ka gashay markaasi loolankaasi adag. Waxaan la leeyahay cid aana dan ugu jirin ayay hadda markaasi la xidhatay. Masar keliya waxay arkaysaa danteeda. Waxaa la sugayaa dhowr bilood inay kusoo biiraan ciidamadeedu dhinaca markaas Soomaaliya oo ay ka barbar dagaalamaan oo ay guud ahaanba ay qeyb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Intaasoo bilood ayaa la sugayaa, waqti la siinayay. Ilaa iyo haddana ma jirto markaasi kasoo qaybgal ay kasoo qaybgaleen, iyadoo Masar ay sheegtayba in haddii aanay lacag iyo budget meesha oolin inaanay imaaneynin markaasi Soomaaliya. Marka Masar uma soo socoto in guud ahaanba ay Soomaaliya caawiso, waxa ay arkaysaa danaheeda. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu noqday markaasi hayaraac oo kolba ciddii ku dambeysa ay markaasi uu dhinac ula safanayo. Haddaba Etoobiya hadda waxay ka fikiraysaa tallaabada ay qaadayso. Wararka qaar ama dadka falanqeeyaasha ay arrinkan waxay sheegayaan in Etoobiya laga yaabo wax weyn in lagu karkarinayo magaalada Addis Ababa, la doonayana maalmaha soo socda in loo yeedho madaxweyne markaa Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Addis Ababa oo markii horeba uu ku socday uu tago, islamarkaana heshiis ay soo wada gaadhaan Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Arrinkaas oo markaa noqon karaya falkaano kale oo ka qarxi doona gobolka Geeska Afrika. Weliba Etoobiya si deg dega ayay u fulinaysaa ballanqaad kasta oo ay la gasho Somaliland. Heshiiskan waxaa ka shaqeynaya wadamo waaweyn oo uu ka mid yahay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Mareykankaba, oo la tilmaamay in hadda dowladda federaalka Soomaaliya qaabkay wax u wado uusan ku qanacsanayn dhammaan waxyaabaha ay waddo markaasi dowladda Soomaaliya. Si kastoo xaalku noqdoba, xaaladda Geeska Afrika ayaa aada looga cabsi qabaa. Somalilandna fursadda ugu fiican ayuu kolba Xasan Sheekh Maxamuud farta ka gelinayaa, isagoo u arkaya inuu markaasi uu Somaliland waxyeelaya. Haddana waxaaba guud ahaanba Ilaahay amarkii ay u muuqataa in uu Somaliland kolba fursad fiican markaasi uu hordhigayo oo isagu albaabada u ballaqaya ama u furayaba markaasi Somaliland. Waa sida markaasi dadka arrintan falanqeynaya hadalka u dhigayaan. Guud ahaan wixii kusoo kordha markaasi Geeska Afrika iyo xaaladda hadda taagan oo aada usii cakirmaysa ayaan eegi doonaa, doorka Jabuuti iyo doorka Eritrea ilaa iyo markaasi doorarka kale ay qaadanayaan wadamada gobolka ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba halkii ay ku dambeysay IGAD iyo urur goboleedkii isagu u muuqday in uu saaxadda kasii baxayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, anigo Cabdixakiin ayaa warka idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.